Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalooyinka Laasacaanood, Buuhoodle, Boocame iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. 24kii saacee lasoo dhaafay, maamulka Waqooyi Bari ayaa sameynayay bandhigyo, dabaaldegyo dhinacyo kala duwana oo la xidhiidha dadweynaha iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee maamulkaasi Waqooyi Bari, iyadoo ay soo bandhigeen cudud aad iyo aad u xoogan, gaadiid dagaal oo su-aalo badani ay ka imaadeen. Haddaba dabaaldegyadaas maxay salka ku hayaan? Dabaaldegyadaas iyo awoodda ciidan iyo bandhigyada amaba dhoolatusyada ciidan ee maamulka Waqooyi Bari muxuu salka ku hayaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Waxaana ka kaleeto dul istaagi doonaa caawa magaalada Gaalkacayo. Kumanaan shacaba ayaa iskugu soo baxay barxooyinka kala duwan ee magaalada Gaalkacayo, iyadoo weliba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Gaalkacayo maxay iyaguna u dabaaldegayaan? Muxuu salka ku hayaa isku soo baxyada caawa ka dhacay magaaladaasi iyo weliba buulaleedyada iyo baaruudda dabaaldegyada ee la tuurayo? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Guul weyn iyo weliba xogo xasaasi ah ayaan idinka wadaa oo maalinta berriya ka dhici doona magaaladaasi Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca weliba Galmudug. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Gaalkacayo ee dhinaca Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba qorshayaasha uu doonayo in dagaal halkaasi uga rido, saraakiisha deegaankaasi kasoo jeeda oo digniino kasoo saaray ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay 24kii saac ee lasoo dhaafay, maamulka Waqooyi Bari ama deegaanada Waqooyi Bari waxaa ka socday dabaaldegyo aad u xoogan, dhoolatusyo ciidan iyo weliba hadal jeedino ay markaasi jeedinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee iskugu jira maamulka, isimada dhaqanka, odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta. Maamulka Waqooyi Bari ayaa u dabaaldegaya sanad guurada kasoo wareegatay aas-aaska maamulkaasi, iyadoo ay soo bandhigeen dhoolatusyo ciidan oo aad u xoogan, hadalhayn weynna abuurtay, islamarkaana laleeyahay war ciidankan intaa dhan maamulka Waqooyi Bari iyo gaadiidka dagaale intaasi dhan miyay haystaan? Waa su-aal la gelinayo cududa xooggan ee ciidan ee maamulkaasi uu soo bandhigay, iyadoo maamulkaasi ay muddo yar kasoo wareegatay aas-aaskiisa, uuna yahay maamulka ugu da-da yar maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Waxay dad badani leeyihiin ciidamadan waa intaa lasoo bandhigay, ma ahee waa hal guuto, iyada oo la arkayay guutooyinka amaba markaasi magacyada ay guutooyinkaasi leeyihiin oo qaybo kala duwana oo lasoo bandhigay, islamarkaana madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay booqdeen. Haddaba ciidankaasi horta ma jira? Intayna shacabka iyo dabaaldegyada iyo cududa iyo weliba taageerada ay soo bandhigeen aana dul istaagin, horta ciidankaasi lasoo bandhigay ma jiraa? Maamulka Waqooyi Bari ma leeyihiin awood intaa la eg? Kaalintee ayay kasoo geli karaan xagga awoodda maamul goboleedyada ee dhanka weliba ciidanka marka la eego? Maamulka horta Waqooyi Bari waa maamulkii ugu da-da yaraa, waa sax, laakiin waa cududa ugu xoogan ee maamul goboleedyadu ay leeyihiin, amaba kaalinta koowaad ayay soo geli karaan dhanka cududa ciidanka iyo awoodda markii la fiiriyo. Anaa idiin sababeynaya. Horta maamulkan 300 oo tignika ayaa hal mar gacantooda gashay oo wax dhaqaalaa aysan kasoo bixinin. Dagaalkii Gooja Cadde ee aad ogsoonaydeen, waxa weye 2023kii ee ciidamadii Somaliland lagu jabiyey, 10,000 oo askari ku dhowaad ayaa halkaasi ku sugnayd, sida warbixinada lagu muujiyey iyo weliba xoog ururinta halkaasi laga sameeyey. 10kii kun ee askari wax la qabto iyo wax la diliyo wax cararay noqdeen, wax gaadiid la baxsadayna ma jirin. Gaadiidkoodii hadduu noqdo dhishiikayaasha amaba cabdibilaha gaadhiga loo yaqaanee dagaalka, hadduu noqdo bebeeyadii, hadduu noqdo suugi, hadduu noqdo waxaweye BM-ki, gaadiidkii kala duwanaa ee halkaasi la dhigay ee meeshu waxay ahayd saldhig dhexay ahayd ee saldhigga dhexe ee militariga Somaliland ay lahaayeen, wixii gaadiida oo halkaasi ku sugnaa oo qiyaastii 300 iyo saadaad weeye layidhi, hal mar buu horta maamulka gacantooda galay.
Wixii hore oo ay soo iibsadeen ee qurba joogtu gaday intuu dagaalku socday, kii beelaha ay lahaayeen, kuwa shakhsiyaadyo ay lahaayeen oo ilaa 30 technica hal mar hal nin baaba wareejiyeybo, ninkii la dhahayay Jabuutaawi baaba hal mar wareejiyey. Marka gaadiidka dagaal markii la fiiriyo, maamul goboleedyadu waa maamulka ugu hubka badan ayaa la dhihi karaa. Horeyna dee raggu daraawiish bay ahaayeene, rag meel iska fadhfadhiyey ma aysan ahayn. Rag weligoodba colujooga, dagaalu jooga, digniinu jooga ayay ahaayeen. Marka cududda marka la qiimeeyo, waa maamulka ugu cududa xooggan, ugu awooda badan ayaa la dhihi karaa. Dhoolatuskii marka ay soo bandhigeen cabsi xooggan ayuu geliyey maamulada kasoo horjeeda jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari, oo kow ay ka yihiin Somaliland iyo Puntland, oo iyagu isku soo bahaystay ama ku heshiiyey in maamulkan meesha laga saaro oo dagaal lagu qaado. Hase ahaatee cabsi xooggan ayuu geliyey kadib dhoolatuska ciidan iyo booqashadii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku mareen guutooyinka kala duwan ama ay ku tageen jiidda hore ee ciidanka militariga ee maamulkaasi ay ku sugan yihiin. Intaasi markii laga soo tago, dhanka shacabka dabaaldegyo xoogan ayay iyagana wadaan oo ay ugu dabaaldegayaan sanad guurada kasoo wareegatay aas-aaska maamulkaasi, iyadoo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Waqooyi Bari ee gacanta maamulkaasi ku jira si weyn looga dabaaldegay, taageero xooganna laga muujiyey, islamarkaana shacabku ay muujiyeen dareenkooda taageerada ay u hayaan maamulkaasi Waqooyi Bari. Iyadana dabaaldegyadaas ayaa ka dhacay. Guuleysta ayaan leenahay maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca haddii aynu eegno magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, caawa iyagana isku soo baxyo ayay sameeyeen. Waxa ayna u dabaaldegayaan oo isku soo baxyadaas ay salka ku hayaan doorashada maalinta beriha oo 30-ka bishan hadda aynu ku sugana July ku eg ay ah ayay iyagana u dabaaldegayaan. Doorasho qof iyo coda oo maalinta berri oo 30-ka bishana ka dhacaysa deegaanada Galmudug ayay u dabaaldegayaan. Muddo dheer kadib dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin doorashada qof iyo codka dowladda federaalku ay garwadeenka ka tahay, walow siyaasiyiinta dalku ay intooda badan ama dhanka mucaaradku ay aad uga soo horjeedaan oo ay u arkaan hanaan Madaxweyne Xasan uu ku boobayo kuraasta, islamarkaana isla ogol aan ahayn. Haddana shacabku iyagu waxay doonayaan in taladu ay gacantooda ku laabato oo fartooda ay ugu codeeyaan qofka ku matalaya siyaasadda golaha deegaanka ee dalka. Doorashadan qof iyo codka, walow lagu muransan yahay oo dad badan ay diidan yihiin, haddana dal deegaano badan bay kasoo dhacday. Gobolka Banaadir ayaa laga soo qabtay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed baa laga soo qabtay, waana maamulkii saddexaad oo hadda laga qabanayo maalinta beriya. Doorasho ayayna dadka reer Galmudug isku diyaariyeen inay u dareeraan. Cidda kusoo bixi doonto ama golaha deegaanka ama xisbiga ugu badnaan doontana dabcan lama garan, walow saadaalo laga bixinayo laleeyahay horeyba ciddii qaadan jirtay unbaa qaadan doonto oo xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan ayaa u badan doona golaha deegaanka. Haddanana waa doorasho oloolo badanna xisbiyo kala duwan ayaa samaystay. Waynu eegi doonaa maalinta beriyase. Galmudug waxaad ogsoonaadataan boqolaalka kun ee ugu xidhan in maalinta beriya oo 30-ka bisha loo dareerayo doorashada qof iyo cod. Xisbiga JSP ku darsadee waxaa ka sharaxan oo kaarka musharaxnimada qaatay Liibaan Axmed oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Galmudug. Xisbigaasi ayuuna kasoo baxay oo kaarka doorashada ee maamulkaasi uu ka qaatay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qorqor isagu waa tanaasulay, ninkaasi ayuuna u tanaasulay, horey ayuuna u sheegay in uu markaasi isagu qeyb ka ahayn oo uu ka hadhay ololaha doorashadan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.